Ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil, ayaa ka hadashay wadahadalada labada dhinac iyo halka ay marayaan, waxaana kamid ah hadaladeedii sida tan.
Waxaa lagu heshiiyey qodobadii afartii shiree hore lagu heshiiyey in kanna shanaadna intii la guddoomiyo oo lagu heshiiyo. Waxaa lagu heshiiyey oo kale in shirka dambe uu ka dhaco meel Qaramada Midoobay iyo dalalka dhexdhexaadka ah ee si siman labadaa dal, Soomaaliya iyo Somalilandba, dhexdhexaad ugu ah inay goobjoog ahaadaan, oo wixii shirarkaa ka qabsoomi waaya, go'aanadii ka soo baxay ka qabsoomi waaya, dalal dabageli kara oo markhaati ka noqon kara. Waa lagu heshiiyey, waa la wada saxeexay. Shirkii lixaad wuxuu noqday 21-kii bishii 12aad 2014-kii. Waxaa gogosha fidiyey madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti ayaa gogoshaa fidiyey. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku heshiiyeen qodobadii hore ee shantii shiree ka horreeyey lagu heshiiyey inay weli waafaq yihiin oo heshiiskii go'aanadii laga gaadhay sidooda yihiin, lana sii xoojiyo oo mar kale la oggolaado, lagu heshiiyo in cirka, maamulka cirka laga wado magaalada airportka Hargeysa ee Somaliland. Qodobadii hore na sidoodii loo wado oo sidoodii ay yihiin. Shirkii toddobaad waxaa mar kale gogol fidiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Wuxuu dhacay 27-kii bishii 10aad 2019-kii. Waxaa hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, anna xubin baan ka ahaa. Intaasoo shirar waxaa loo galay ha la wada hadlo oo heshiis ha la gaadho oo wada hadalladu ha noqdaan qaar isbiirsanaya oo mid walba wixii lagu heshiiyey ay jiraan oo qaar lagu sii biiriyo. Waxaase nasiib darro noqotay in madaxweynaha dalkan jaarkanahay Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Farmaajo, in qodobadii lagu heshiiye ee hore oo dhan uu wada buriyey, oo intuu maalin soo toosay uu yidhi saxeexyadii madaxweynayaashii hore waxba kama jiraan, heshiisyadii lagu heshiiyey waxba kama jiraan, oo uu subax intuu soo toosay yidhi diyaaradaha laga maamulo magaalada Muqdisho. Min koowaad ilaa lixaad isu soo dhowaanshaa dhacayay, ummaddu way isu soo dhowaanaysay, baayacar mushtarku wuu kala socdaa iminkaba, dhaawaca Soomaaliya halkaan la keenaan ku daweynaa, ardayda Soomaaliya ka timaada halkaan wax ku barnaa, ummaddu way isdhex gashaa. Soomaaliya dalxiis markay ka cabsadaan halkanay u yimaadaan dalxiis, dadka Soomaaliya u dhashay halkanay kula kulmaan dadkooda qurbaha uga yimaada. Waa ta la rabo isu soo dhowaansho, wax wada qabsi, waa ta la rabo. Somalilandna way soo dhoweynaysaa ummaddaa Soomaaliya ee dhibta badani hayso, ee 30-ka sanood dhibaatadaa culuse hayso, inay dhibaatadaa ka baxdo oy mar uun dowlad yeelato si aan anaguba dowlad u yeelanay, inay mar uun nabadgelyo helaan si aan anaguba nabadgelyo u helnay, in carruurta noo korto oo dhallinyarada wax noo barato, ay u barato kuwooda kuwa iyaga u bartaan.
Oo kuwa iyagu say u koraan, kuwoodana u koraan, oo qaxootiga ka soo ururaan, oo dalkooda ilaashadaan, oo aanay u baahanin cid dalka u nabadgelyada u ilaalisa. Wax colaada oo dadka shicibka Somaliland iyo shicibka Soomaaliya ka dhexeeya haba yaraadee ma jiro.
Fiime Yaasiin Muuse, Horn Cable TV, Hargeysa.